Manchester United inay dib u hesho wadada guulaha afar sabab ayaa ka dambeysaa lagu leeyahay. Afar sabab ayaa ka dambeysay. Afartaas sababaan rabaa marka inaan kuu sheego, haddaad taageero Manchester tahay iyo haddaadan ahaynba, iyo kulanka habeen dambe oo aan Luton la ciyaari doono ayaan rabaa inaan kaa dabageeyo. Hordhac ahaanaan rabaa videoga inaan kuu siiyo, hordhac inaan kuu siiyo. Like saar, share garee, aragtidaada ka dhiibo. Aad baad umahadsantihiin. United inay wadada guusha ee dib u hesho afar sababaa ka dambeysay. Koo, waxaa lagu leeyahay Erik ten Hag kalsoonida 100% oo siiyey Andre Onana. Onana bilaawashada horyaalka ilaa iyo Champions League bandhigyo aad u liito ayuu soo bandhigaa lagu leeyahay, oo goolal badan oo United lagu cinqaabay sababtiisa ay ku dhasheen. Dhaliilyo badan ayaa u imaaday Erik ten Hag inuu ninkan keed ka dhigo oo United bataatanba oo ka saaro, laakiin midaas waa iska indhatiray ayaa lagu leeyahay, oo kalsooni ayuu siiyey, wuxuuna u sheegay in uu yahay goolhooyihiisa koowaad aan wax bedel ah oosan lahayn. Dhiirigelintaas iyo garab istaaggaas Andre Onana oo u sameeyey Erik ten Hag waa midda koowaad ayaa lagu leeyahay ee wadada guusha Manchester tustay. Shantii ciyaare ugu dambeysay United inay wacdaro dhigto, Onana qeybuu ka yahaa lagu leeyahay. Bandhigiisii quruxda badnaa ayuu dib u helay, goolalba ha laga dhaliyay. Labo, waxaa lagu leeyahay in dhexda ee ishelaana lagu leeyahay Casemiro iyo Kobbie Mainoo. Waa bandhiga labaad ee United ee wadada guusha ku heshaa lagu leeyahay. Ona ninkan ee Casemiro iyo Kobbie Mainoo bilaawga horyaalka ma ishelin, dhaawacuu ku maqnaa Casemiro badnaan, ninkaana dhaawacuu ku maqnaa. Kadib markuu soo laabtay Mainoo kaga soo horreeyay dhaawaca, kadib Casemiro soo laabtay, dhexda shubay noqotay. Marka waxaa Mainoo iyo Casemiro inay ishelaan waa guusha labaadaa lagu leeyahay Manchester. Midda saddexaad waxaa lagu leeyahay Hojlund inuu dib u helo bandhigiisii quruxda badnaa ee dhalinta goolasha. Waa midda saddexaadaa lagu leeyahay United guusha u ah, maxaa yeelay xidigan 70 iyo wax la jiraa laga soo bixiyey. Bilaawga horyaalka dhan wax goolal ah ma uusan dhalinin. Waa dhibaatooyinka United haystay bilaawka horyaalka Premier League, laakiin dib u helistiisii gool dhalintiisii iyo bandhigiisii quruxda badnaa waxay guul u noqotaa lagu leeyahay Manchester United. Waa midda saddexaad. Midda afraad waxaa lagu leeyahay Dalot karoosyadiisii. Waa midda afraad ee United wadada guusha cagta u saartay, maxaa yeelay United waxay caan ku tahay karoosyada labada dhinac ka imaada. Dadkii United soo daawaday kubaddeedii waqtigii guulaha, United meesha ay ka dhaqaaqi jirtay labada baalay ahaayeen dubo iyo taray. Kubadaha ay soo qaadaan badnaan midda aan goolasha ku dhalin jirnay ayay ahaayeen. Dalot waxaa lagu leeyahay kulamadii ugu dambeeyay karoosyada alaabta Beckhamtii oo kale, alaabihii Beckham oo bartaa lagu leeyahay. Weli goolkii ugu dambeeyay hadda guusha aan ku gaarnay kulankii ee ugu dambeeyay ee McTominay madaxa, alaabtaas waxaa lagu leeyahay karoosyadaas waa karoosyadii David Beckham aa lagu leeyahay. Hadduu sidaas u joogteeyo, wadada guusha way sii soconaysaa. Midda shanaad aan ku raacsiinaya waxay tahay iyo bandhiga McTominay ee toorneeyaha labaad ee ciyaarta. Waxa waaye ciyaarta bilaawashada iyo qeybta dambe wejiyaa loo kala eegtaa jira. Wejiga labaadna markii la eego lagu leeyahay Manchester bedelada waxaa hormuud u ahaa lagu leeyahay McTominay iyo bandhigyadiisii goolasha markii oo soo galo oo United oo ka fajiyo. Intaas hadday joogteyso United, wadadan sida cagta loo saari leewaay. Mucaarado aday kuu taallaa, ishiina ish ish naga dhaha. Habeen dambe 1 saaci bar waxaa ciyaari doonaa kulan ka tirsan horyaalka Premier League. Kulankeenii annaga waxaan rabnaa oo lixaad miya oo xiriir inaan badino mise shanaad? Waa iisoo sheega. Inaan badinaa rabnaa. Unitedan ma ahan tii gambarka loo dhiganayo, waa qaldantihiin, waa soo sirmateen.
Unitedan aa ujeediin midii gambarka loo dhiganayo ma ahan. Haddaan soo baxo iyo haddii gurigeyga joogaba waa isku kee toosan tahay. Newton gurigeeda markay ku ciyaaraysa aaday u adag tahay. Arsenal 96 ay fakatay, Liverpool draw waa la geliyey. Waraa Cityna draw amaa lagu geliyey gurigan mise waa ku badis? Iisoo sheegaba. Kulankan dad badan gurigan dad badanaa lagu cadaabay, laakiin aniga ma sugaayay in kulankaa gurigan dhibaato inay iga qabsan karto. Wax walba waa dhici karaan oo tiimo meelo Serie B ka cararaya way kugu dhegi karaan, laakiin niyad ahaan iyo kalsooni ahaan niyaddeeda aad bay u fiican tahay. Kulamadii ugu dambeeyay markaa Manchester arkay qaab ciyaareedkeedii iyo dib usoo kabashadeedii. Marka Newton aniga saddex dhibic aan ka rabaa Manchester habeen dambe inaan kasoo qaato. Saddex dhibic aan ku go'aa. Xidigeygu waa ii dhan yihiin. Luke Shaw oo keliya ayaa shaki igaaga jiro. Kulankii ugu dambeeyey kaambida ayuu bedelay, kaambida labaad ma uusan kusoo darin. Marka sababta ilaa hadda loo bedelay ilaa hadda lama sheegin. In hoole arrimo waxa inay yihiin waa laga yaabaa. Tababarka dib oo u qaatay Luke Shaw. Marka ninkaas le cabsi noogu jirta maayne, aniga intaan ku badinayay shantii ciyaaray ugu dambeysay waa ay ii bad qabaan. Marka habeen dambena guula rajeynaynaa haddaan heer Manchester nahay, guusheenana waa sii wadan doonaa. Marka habeen wanaagsan aan idin leeyahay asxaabteeda aan jeclahay. Video hordhac ahaana idinkugu soo duubay maadaama beri aan rabay inaan duubo. Marka aada umahadsantihiin.